Muuse Biixi oo godkiisii biyo ugu galeen. Ugu dambayn hogaamiyihii SNM ee Muuse Biixi iyo waxaweeye kaaliyaashiisii oo dacwad ay ka gudbisay dowladda SSC, dacwadaasi oo loo gudbiyey waaxda xeer ilaalinta ICJ. Allah iyo cisir, waxaasaa dowladnimoa. Waraaqda qaabkay ugu qoran tahay marka aan akhriyey, waxaan gara yacni ii bidhaamay, maadaama si fiican afka qalaad u aqaano, heerka yacni ragga qoray ay ka joogaan aqoonta garsoorka ama judiciaryga, heerka ay ka joogaan ayaad garan kartaa. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan isdul taago yacni Muuse Biixi oo dhowaan waxa weeye kasoo hormuuqan doona maxkamadda ICJ, siduu uga soo hormuuqday oo kale Laurent Gbagbo. Laurent Gbagbo iyo Master Milosevic yaa yaqaanay, yacni raggii waxa weeye xasuuqa midna Africa ka geystay, midna waxa weeye muxuu ahaa Bosnia ka geystay. Sidooda oo kale ayaa loo xidhi doonaa Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Wasiir Caateeye, Nuux Taani, Faysal Cabdi Buutaan, Mahad Cambaash. Raggaasoo dhan dacwad baa lagu gudbiyey. Inaan taa isdul taagaan rabaa. Yacni haddaad ogeydeen SNM in lagaga adkaaday siyaasaddii Soomaaliya gudaheeda, siyaasaddii Geeska Afrika iyo siyaasaddii caalamka, hadda waxaa mar labaad lagaga adkaanayaa siyaasaddii garsoorka ayaa lagaga adkaanayaa. Allah yacizak, waan soo dhaweynaynaa dadka SSC inay nool yihiin ayaad garan kartaa. Daawadayaal, waxay yacni xeer ilaa looyaro ama qareeno u dhashay SSC oo qurba joog iyo qorax joog isugu jira ayaa waxay beryahanba baadhitaan ka wadeen xasuuqii, xasuuq wadareedkii uu geystay Muuse Juudaan uu ka geystay SSC ba, yacni baadhitaan ay ka wadeen. Yacni baadhitaankaasi wuu soo idlaaday. Baadhitaanka wuxuu ku soo idlaaday yacni khasaarihii nimanka ay geysteen intuu la ekaaba lasoo koobay. Baadhitaankaa ay sameeyeen looyarada SSC isagoo dhammaystiran oo faahfaahsan ayaa waraaq lagu qoray, kadibna waxaa loo gudbiyey waaxda xeer ilaalinta, Prosecution Department of ICJ ayaa loo gudbiyey. Waaxda xeer ilaalinta ama dacwad oogidda waxa Soomaaliya lagu dhaho ayaa loo gudbiyey. Yacni dhowaan waxaad arki doontaan dacwad oogayaal ama prosecutors ka tirsan ICJ oo waxa weeye dacwad ka gudbinaya Muuse Biixi iyo kaaliyaashiisa. Waraaqdaasi rag fara badan baa lagu qoray, laakiin inta hadda aan xusuusan karo, kow waxaa ugu horeeya hogaamiye kooxeed ama dagaal ooge Muuse Biixi. Labo, waxaa ku xigay wasiirkiisa arrimaha gudaha, ninka la baxay Maxamed Kaahin. Saddex, waxaa yani ku jiray wasiirkii difaaca ee iscasilay, ninka la baxay Hebel Caateye Fariid, wiilkii ayaan hore iscasili jiray ee Jabuuti u carari jiray. Lambar 3, ragga iyo ciidamada waxaa ugu horeeya ninka hadda SSC gacanteeda ku jira, Faysal Cabdi Bootaan, iyo sidoo kale Mahad Cambaashe oo ay gacanta ku hayaan argagixisada SNM. Allah iyo cisig, rag kaloo fara badan baa ku jira, taliyaal maleeshiyaadka Muuse Biixiya oo yacni waxaa weeye unugyo taliyaal ahaa ayaa ku jira, wasiiro kalea ku jira, laakiin ragga labeenta ah ee magacoodu dhagaha jamaahiirta ka batay saddexdaa, yacni nimankaasa ugu horeeya, nimanka ayaa ugu horeeya. Labana wasiirada yihiin, midna waxa weeye madaxweyne kusheega u yahay, labana ay yihiin taliyaasha ciidamada, taliyaasha ciidamada ay yihiin. Alla yaxisa, wax loo baahan yahay wey. Yacni SSC waxaa loogay, daawadayaal, siyaasadii Soomaaliya inay kaga yani ay kaga adkaatay maamulka Somaliland. Waxaan ogeyn siyaasaddii Bariga Africa inay kaga adkaatay, waayo dabaaldegyadii iyo xafladihii fundraisingka loogu sameynayey ama lagu soo dhaweynayey muxuu ahaa dhagax dhigga maamulka SSC ee Addis Ababa ka dhacay, ee Nairobi ka dhacay, ee Jigjiga ka dhacay, ee Gaarisa ka dhacay, ee Xamar ka dhacay, intuba yacni waxa ku adkaatay SSC baa ku adkaatay. Marnaba yacni rabitaanka dagaal ooge Muuse Biixi iyo kooxdiisu magaalooyinka aan soo tiriyay ee ugu horeysa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho wuu ka socon waaye, Nairobi wuu ka socon waaye, Jigjiga iyo Addis Ababa wuu ka socon waaye. Markastoo laguma kala adkaanin. Xataa dalka Eritrea la baxay ee awoodda leh ee Ismaaciil Cumar Geele waxa weeye saa u dul hoganaya, ee markuu yacni Ismaaciil hadduu uga baqi lahaa Eritrea iyo Isaias Afwerki, Sida uu uga baqo, hadduu Ilaah uga baqi lahaa, jannadiisu farma qodnaan lahayn. Sida yacni Ismaaciil Cumar Geelle uu uga baqo Siyaas Afwarqi iyo ciidanka Eritrea, hadduu Rabbigii abuurta uga baqi lahaa, jannadiisu farma qodnaateen. Marka dalka noocaas Eritrea xataa wuxuu la jiraa maamulka SSC, waayo Eritrea ma ogola Soomaaliya in la kala qaybiyo. Soomaaliya mida ayay taageersan tahay. Mabaadiida siyaasadda Eritrea ee Soomaaliya ku aadan waxay ku salaysan tahay midnimada Soomaaliya inay tahay lama taabtaan. Marka yacni dalalkii Geeska Afrika ama geeska ama Horn of Africa waxaa ku adkaatay SSC. Hadda marka waxaa loo kacay caalamkiibaa loo kacay qaybtii garsoorka. Qaybtii garsoorka dee waa lagu adkaanaya. ICJ yaa guddoomiye ka ah, waa la is yaqaanaaye. Idoor laangaab laangaab dhalay, meel lama haysataan. Maraykan Ilhaan Cumar baa idinka horeysa. Canada ninkii waxa weeye immigrationka isaa idinka horeeya, muxuu aha ninkii Majarteen. ICJ haddii la tago, Cabdulqawi baa dhex fadhiya. Meel kasta waa laidinka soo afjaray, meel kasta waa la idinka soo afjaray. Yacni waxaa been noqotay Isaaqu inay Soomaalida, waxay odhan jireen Soomaalida waanu ka hor ilbaxnay, Ingiriiskana ilbixiyey. Ingiriis waxaad u ahayd camiil baad u ahayd ciidamada waxa weeye Ingiriiska ee markay Soomaaliya ama waqooyi yimaadaan yaad waddooyinkii dhulka tusi jirtaan, jaajuusiin baad ahaydeen, awrkidhaale ayaad u ahaydeen. Marka waxaa caddaatay oo la kala ogaaday dagaalkii SSC iyo SNM intuu dhacay, yacni Harti iyo waxa weeye Idoon inuu Harti ka horeeyo ka ilbaxsi waan ogeyna, laakiin iyagaa sheegan jira. Hartigu dee ma soo bandhigaan. Annaga haddii aan nahay beesha Daaroodna ma soo bandhigno, kuma faano, laakiin wa iyagaa yacni suuq geyn jiray inay ilbax yihiin, inay ilmo Ayrash yihiin, in yacni waxa weeye Wales iyo ay joogaan muxuu aha Ireland, Soomaalida ka horeeyaan. Taasi been bay noqotay. Haddaad Wales, Ireland joogto, maxaa loo arki waayey dad Somaliland oo Maraykanka xilalka ay sidii Ilhaan Cumar? Ilaan Maraykanka dadkii u horreeyee tegey waxay ka tegeen London iyo Manchester bay ka tageen, Ingiriis bay ahayd, ilaa haddana iyagaa xukuma. Marka calaa kulli xaal waxaa caddaatay maxkamadda dacwada loo gudbiyey, qaybta waliba waxa weeye xeer ilaalinta dacwada ka dhanka Muuse Biixi iyo tiimkiisa loo gudbiyey. Waa Ilaahay mahadii, waxaa guddoomiye ka ah oo garsoorayaasha maxkamaddaas guddoomiye u ah Cabdulqawi baa guddoomiya. Cabdulqawina de waa nin reesis, waa nin Hartiya. Allah iyo cizag, yacni waa lasoo afjaray. Marka dacwadaasi in durba garsoorayaashaasi, xeer ilaalintaasi ama dacwad ogayaashaas loo gudbiyey inay durbo waxa weeye ay maxkamadda ka hor furi doonaan oo garsoorayaasha maxkamadda ay u akrin doonaan warqadan xadgudubyada yacni bini-aadminimada ka soo horjeeda ay ku qoran tahay, shaki kuma jiro. Toddobaadyada soo socda waxaa yacni la dhegaysan doonaa oo dacwad ogayaasha ama prosecutorska ICJ laga dhegaysan doonaa gal dacwadeedka ay u gudbiyeen looyarada SSC. Allah ya cizag Allah, meeshaasi maxaa xasuuq ku qornaa? Masaajid dumay, cisbitaal la baabi'iyey, xarun korontoo la weeraray, waxaan ku qoraynba ma jiro. Caruurta waxa weeye guryahooda lagu dumiyey, waayeelka la laayay, elderly people. Allah ya cizag, English meeshaa waa ku dhammaaday, English waa ku dhammaaday. Yacni meeshaas weliba heerka Englishka meeshaasi uu ku qornaa wuxuu u badnaa terminologyga judicial terminology baa la dhahaa, yacni eray bixinta garsoorka adduunka ay isticmaalaan baa loo ayaa ku qornaa. Ma aha Ingiliishka calaacalka ee tiimka Muuse Biixi WFP iyo OCHA ay u qoraan, meesha kuma qorayn. English ku qoran luuqadda garsoorka, yacni Ingiliishkeediioo soocan oo yacni waxa weeye suugaan ah baa ku qoraa, suugaantii yacni garsoorka Ingiliishka ku qoraa. Alla ya cizag, waan soo dhaweynaynaa SSC, yacni siday u horeyso ayay ku tusi kartaa, maasha Allah. Waxaan kaloo yacni aan bogaadinaynaa hadalkii uu maanta jeediyey hogaamiyaha SSC Khaatumo uu ka jeediyey, muxuu ahaayey, daahfurka ama waxa weeye looyarada SSC dacwadan ay gudbiyeen daahfurkeeda maanta hadalka uu ka jeeda waan soo dhaweynaynaa. Marka waxaad sugtaanba, daawadayaal, waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan, Muuse Biixi, Caateeye, Maxamed Kaahin Axmed oo lagu soo dhaweeyo ICJ, yacni laguna amrana Interpolka, booliiska caalamka adduunka, inay sida ugu deg deg badan soo qabtaan. Arrintaasi waanu soo dhaweyneynaa. Daawade, muuqaalka hadaad ka heshay channelka like saar, subscribe dheh. Wasalaamu calaykum.